Taliyaha laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil, oo ay weheliyaan saraakiisha ay wada shaqeeyaan oo maanta ugu waramayey qaar ka mida warbaahinta xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay shaqada ay u qabtaan bulshada gobolka Awdal iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal ee ay ka howlgalaan. Taliyaha laanta socdaalka iyo ilaalada xuduudaha gobolka Awdal, Axmed Ismaaciil, oo arrintan iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Socdaal marka la yidhahdo waa la garanaya, waxa weeyaan waa waxa badanaa laga shaqeeyaa dadka ajaanibka ah ama marka la joogo dee xuduudaha. Gobolkan waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland kuwooda ugu xuduuda dheer leh ayuu ka mid yahay. Halkaa marka laga bilaabo ilaa iyo laga gaadhayo Xararad, intaa waxay ku teersan yihiin xuduudda Etoobiya. Goobaha aan joogno uun xafiis nooga furan yahay ee waddooyinka caadiga ka shaqeeyaan waxaa ka mid ah Goreecawl. Meel kaloo iyaduna dhowr jeer aan tagnay baa jirta, inkastoo ciidanku nagu yaryahay, oo la yidhaahdo Cunaqabad. Gudaha haddaan usoo degno, waxaanu qabanaa socdaal. Dee wuxuu ka shaqeeyaa badanaa ajaanibka waxa la yidhahdo. Marka laga yimaado xuduudaha, laga yimaado dadka baxay, marka laga yimaado, waa in la sugaa ajaanibka joogaa waxa ay yihiin, fiisaha ay haystaan, joogitaanka ay haystaan iyo wixii gobolka ama dalkaba khalkhal ku keeni kara ee ajaaniba inaan dabagalno oon qabanno ayaa horta muhiimadda ugu weyn. Mushkiladda ugu weyn ee horta jirtaa waxa weeyaan ciidanka oo yar awgeed. Meelaha muhiimadda waxaa la saaraa badanaa, Somaliland waxay saartaa meelaha dakhliyadu ay ka soo galaan baa la xoojiyaa, maadaama gobolkan waxa weeyaan halka aan joogno Goreecawl oo kale, dee waxa weeyaan dad badanaa ka soo galaa way yaryihiin. Waayo waxa weeyaan waddada udhaxaysa Goreecawl, aan idhaahdo Awbare iyo Jigjiga, waa raf weeye. Markaa dadkii gobolkan iman lahaa ee dhaqaalaha iyo nidaamkaba maaliyadda iyo wax kastaba ay ka soo geli lahayd waxay maraan Wajaale. Taasi waxay keentay in xidhiidhka iyo moogtay muuqaalka ciidankuba iyo dakhliguba oo hoos u yaraado. Mid hal qodobo kalena uu jiraa ka dadweyne ahaan aqoon la-aantooda. Xafiiskan socdaalka gobolka Awdal waa gobollada aanan lahayn guri dowladeed. Iminka gurigan aad arkaysaan, dad eegtaan, waa kiro, kiruu noogu jiraa ayaan ugu jirnaa. Marka waxa weyaan kaa laftiisu waxa weyaan hadduu dee guri weyn oo muuqaal magaalada ayaan ku leenahay, dee aragtideedu way ka ballaanaan lahayd iyo aqoonta dadku ay noo leeyihiinba. Horta runtii dee waan u sheegnay xukuumaddu iyo maamulka iyaguba way ogyihiin. In badanna waan kala hadalnay. Guriga laftiisa waanu sugaynay. Goreecawl oo kale waxaan sugaynay sanadkii dhaweyto in looga sameeyo aan gurina looga dhiso, guri ballaadhana oo qalabaysan oo nidaamkiisii wixiisii leh. Meelaha kalena dee baabuur waxa weeyaan aan ku tegno oon xuduudda ku marno oo fiican in nala siiyo waanu ka sugaynay ilaa hadda, laakiin waan sugaynaa, laakiin ma hayno. Tahriibtoo kale wax badan baanu ka qabanay, inkastoo tahriibtu waktigan xaadirka imkaan joogno ay naga baydho yarto, meelo kale la maro, laakiin tahriibtu halkan ay soo mari jirtay oo halkaasaa laga bixi jiray Etoobiya. Meelo waaweyn baan halkan ku holi jiray waqtiyada hore oo fadhiyo badan baa jiri jiray. Fadhiyadii badnaa waan baabiinay badanaa. Marka wax badan baan ka qabanay xagga tahriibta. Sababta ay nooga baydheen ay waxaasi u joogsadeen waxyaabahaasaa ka mid ah.
Sakariya Saxane, Raya TV.